Xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiina Faldhiidh oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada kasoo baxay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo qeybo ka mid a warfidiyeenada la hadlay, ayaa ka hadlay xeerka waxkabedelka gobolada iyo degmooyinka dalka ee horyaala iminka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanadani waxay si adag uga hadleen xeerka xasaanada lagaga qaadayo xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka oo xukuumaddu ay usoo gudbisay golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanadani waxay sheegeen in aanay marnaba dhacayn in xasaanada laga qaado islamarkaana laga laalo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka. Xildhibaanadani waxay sidoo kale sheegeen in ay xasaanada kala noqonayaan xisbiga ay kasoo baxeen ee Kulmiye.
Golo deegaan xasaanad ma laha, lama qaadan karo. Kuwa dambena waa ku deelqaaf, annagana waa nagu deelqaaf. Mudane madaxweyne, arrinkaa dib u fiirso, dibuna milicso, dadkan dadka kugu dirayana daymo badan u yeelo. Arrinkaana waxaan leeyahay, mar labaad ku celinayaa, mar saddexaadba, baaqaa aan u dirayo golayaasha deegaanka ee Kulmiye, meel kastaa joogaan, degmo kasta iyo gobol kastaa joogaan, waxaan leeyahay arrinkaa maadaama aynu xukuumaddii aynu ka joogno faramara ka taagannahay, aynu doorannay, aan ka tashanno. Nin kastaba talo kula noqo qoyskaagii iyo ciddii ku dooratay iyo ciddii ku soo saartay, talo kula noqo. Annaguna waxaan loo noqonaynaa xasaanaddii baan loo noqonaynaa, aan saaray madaxweynaha saaran loo noqonaynaa haddaan annaga Kulmiyanahay.
Xeerkaa horta marka hore awalan markaan bilaabo, hal qodob keliya loo geeyey baarlamanka. Hadallada horta way naga yaabeen meesha ka soo baxayay. Waxaa iska kaashadaana lagu yidhi dowladda dhexe iyo baarlamanka. Waddankana xeerar badan baa ka qabya ah oo aad u fara badan oo ay kaga xidhan yihiin waddankeenna maalgashigii, kii bangiyadaa qabyaa, kii macdantaa qabyaa, kii maalgashigaa qabyaa. Xeerar aad u fara badan baa ka qabya ah oo laga sugayay baarlamanka iyo dowladdu inay ka shaqeeyaan, laakiin kuwii jira hore loogu tabcay in candadowlaan lagama filayn. Meeshiina waxaa ka muuqata waxa la yidhahdo hinaase. Dowladdii dhexe qaranka aan ugu talagalnay inay hoggaamiso waddanka, waddamada caalamka waddan la siman ay ka dhigto, ictiraafkiisii iyo horumarkiisii iyo maalgelintiisii ay raadiso, ismaanaan lahayn golo degaan ama local government bay dib ugu soo noqonaysa, la loolamaysa.
Hadalka xildhibaanada ayaa kusoo beegmaya xilli golaha wakiilada Somaliland uu horyaalo xeerka wax kabedelka gobolada iyo degmooyinka ee dalka, oo uu ka mid yahay xeerkan lagaga qaadaya xasaanada xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.